Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday xog cusub oo la xiriirta in kooxda Al-Shabaab, taasi oo sheegaysa in ay xirxirtay Al-Shabaab saraakiil dhowr ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saraakiishan ay dowladdu sheegtay inay yihiin kuwa darajada dhexe, kuwaas oo kooxdu ku beegsatay degmooyin kala duwan oo dhowr ah, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxay kooxda Al-Shabaab xirtay dagaalamayaal badan oo la sheegay inay taabacsan yihiin madaxda loo taxaabay xabsiga, oo aan si rasmi ah magacyadooda lagu shaacin xogta ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta qaar ka mid ah saraakiisha kooxda iyo sidoo kale dagaalamayaasha taabacsanaa loo xirxiray ayay xogtu sheegaysaa in salka ay ku hayso kala shaki soo kala dhexgalay xubnahaasi iyo madaxda sare ee kooxda. Cabsida haysata saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ayaa sababtay in la xirxiro qaar ka mid ah saraakiishooda darajada dhexe iyo dagaalamayaal badan, ayaa lagu yiray xogtan ay baahisay warbaahinta dowladda. Saraakiishan iyo xubnaha kale ee kooxda ka tirsanaa ayaa waxaa laga soo xiray magaalooyinka Bu'aale, Buulafulay, Saako, Kunyabarow iyo Ceelbuur. Tallaabadan cusub ayaa waxaa imaanaysaa xilli Al-Shabaab ay xirxirtay saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal ajaaniib ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya kana barbar dagaalamaya kooxda, siday horey u shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa xilligan baahisay magacyada qaar ka mid ah saraakiisha ajaanibta ee la xiray, kuwaas oo ay ku kala sheegtay Fu'aad Bajuni oo kasoo jeeda dalka Tanzania iyo Quduma Kenyati oo dhalash ahaan kasoo jeeda dalka Kenya. Warbaahinta dowladda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay baahinaysay inay soo badanayaan saraakiisha iyo dagaalamayaasha ajaaniibta ah ee ka imaanaya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kusoo biraya ururka Al-Shabaab kana dagaalamaya Soomaaliya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.